Saameyn aad iyo aad u ballaaran ay noogu yeelatay.
Malihi nin kalaa iskale $20 ku wadaa, wax kale kuma wado.
Dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn kaga caraysan sare u kac ku yimid qiimaha la kala siisto shidaalka oo markiisii hore ahaa 85 senti, xilligana isdul taagay $1 oo lacagta Maraykanka ah. Dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen in 15 maalin ay ka shaqeeyaan bishii oo dhan, isla markaana xilligan waxba aan laga bedelin qiimaha canshuurta oo markii hore guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu ballan qaaday in isbeddel lagu samayn doono. Hase haatee xilligan ay sheegeen inay u sii dheeraatay qiimaha shidaalka uu hawada isku shareeray iyo sidoo kale suuq la'aan baahsan oo ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa waxa ay codsadeen in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Muqdisho ay faragelin ku sameeyaan qiimaha shidaalka xilligan uu marayo, iyaga oo sheegay in ay jiraan duruufo badan oo isku kaashtay xilligan mootoleyda, isla markaana loo baahan yahay in loo diirnaxo xilligan.
Wallaahi niyahow, shidaalka aad u qaaliyoobay. Waxaad moodaaba dadkii iyo shidaalkii xoogaa inuu shidaalkii qaali yahayba, sababtoo ah dadka lacagta ay bixinayaan iyo shidaalkii waa isku mid.
Qiimo intee leeg ayuu ziyaaday qiimaha hadda lagu kordhiyay shidaalka?
Wallaahi niyahow, intaa ku ogeen in la mida kusoo leebi jibaarmay. Marka hadda waaba shidaalkii $1 uu ku dhow yahay, wuxuu marayaa 98. Wallaahi niyahow, saameyn aad u weyn nagu yeeshay, sababtoo ah waxaa la dhahayay maalin dhaaf anagoo u shaqeyno, haddana lacagtii iyo dadkii wax ma bixiyaanba. Waxaa ugu sii daranba si adig dumarka oo kale meel fogay rabtaa waa kugu imaanay, waxay ku leedahay xaggaan rabaa, sidii waxay ku gorgorinay qof yahay kaa gadanaya oo kale. Marka niyow, saameyn weyn nagu yeeshay haddaan anaga nahay bahda bajaajleyda.
Waxaa ka warbixisaa isbeddelka ku yimid qiimo kororka shidaalka.
Wallaahi saaxiib, isbeddel aad u xanuun badan oo ku yimid, waa ka yaabanahay saaxiib. 98, $1 iska dhaaday iyo dadkii aan lacag bixinayn, waa arrin aad iyo aad.
Qiimihii hore meequu ahaa?
Wallaahi qiimihii hore 85, 87 meelaha macquul eh, laakiin hadda $1, halka litir $1 taagan yahay. 12 litir hadba yacni waxay ku xiran tahay yacni adiga socodkaaga. Markii hore 7 litir, 6 litir macquul waa lagu filnaa jirta, laakiin hadda 12 litir, 11 litir, yacni lacag dadkii hore lacag bixinayn. Haddaa ugu sheekaysa xataa waxaa baleenkaas adiga lagu geeniya lagu leeyahay saaxib, intii lacagtii aa meesha ku tegi jirin baa bixinaa lagu leeyahay.
Shidaalka ayaamahan qaali ayuu inagu yahay, suuqina waxay noqotay AB, shaqadana waa iska normal, cashuurna waa baabixinaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadka oo ay qusayso in shidaalka wax laga qabto, qiimo dhibsan oo lagu sameeyo. Wallaahi saameyn aad u adag saxa, waxaa sheegi kara maahan. Suuqii lacagtii waa iska culays, dadka la qaadaya qiimo awr lagu qaajal lagu qaadooyaa, wax mana soo saa'idin, cashuurna waa bixinaa, boogileysa waa si dheeryahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in shidaalka ay qiimaha hoos noo dhinto aan ka codsanayna insha Allah. Haddaysan canshuurta walba hoos noo dhimaynin, shidaalka rajaynaya inay hoos noo dhinto. Kolley canshuurta kulli waa sidii kolley be.
Waran maalin dhaafka u shaqaynaysiin?
Wallaahi wallaahi wallaahi, 100% saxa ma fiican saan maalin dhaafka, 100% ma fiican, sidii hore noo fiicneed, laakiin waan ula qasbay. Maxaa samayn karnaa? Wax samayn karna malaane. Marka waa ku qasbanaan inaan maalin dhaaf u shaqeyno.
Gobolka Banaadir in qiimo dhimis uu ku sameeyo canshuurta kala hadasheen?
Waa kala hadalna, laakiin ma isku sameyn, waxna ku sameynin. Lacagtii boogel uu cashuuraa sida cashuuraa, leesinkii lacagta ku bixi jirta ku baxdo, canshuurtii milishiiba sidii ku bixi jirta ku baxday ilaa hadda. Marka wax qiimo dhis maan sameynin, laakiin waxaan ka codsanaya insha Allah inay qiimo dhis nagu sameeyaan reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho waa inay soo fiiriyaan dowladda. Waxaan kaga baaqayaa inay insha Allah biidnillahi tacaala ay si fiican noo fiiriyaan.
Shidaalku sidaan u kacsanaado, maalin dhaaf aa uga shaqaysaan, mootooyinka $15 lagu wadaayo, maxaa qorshaha u
Wallaahi miskiina sax ma isbixinayso, wayna isbixi doonto. Inaa waxaa shaqa iska carno tahriib aan u laabano, ma tahriib jinni inaa u tahriib bay noqon doontaa sax. Aniga saa mujac inaa ku adkaato magaalada Muqdisho aad joogto, adoo weliba Soomaaliya waddankaaga aad joogtid, in waxaad ku shaqaysaneed aad yani noloshaada ku dibirid, haddii lagu sii adkeeyo dhibkeeda leedahay. Marka niyo ma jeclaan sax inay sidaan u sameeyaan. Dowladda hadda jirtay waxaan fiican tii hore nooroon, haddii la iska fiiri tan tii hore, yani dowladda hadda oo haysto waddanka haysto, waxaan u fiican tii hore yani xagga shidaalka maalin kasta waa shaqays jirnay. Farmaajo iyo haa aad u fiican 100%. Marka tan aad u culays noo saartay. Marka alxamdulillah biidnillahi tacaala waxaan rajaynaa inay soo eegaan, si fiican soo eegaan. Kulli aniga xoog ma lihin, shicib aan nahay biidnillahi tacaala, adinkina aad amaasantihiin.
Magacay waxaa la Maxamed Nuur, waxaana bijaadle oo shaqaysaya ahay. Mago inaysaan loo gado xaq maahan. Halka beriyaa shaqeeyo tumeeshan beri lee shaqeeyoynaa, bishiyaa tumeeshan beri ka shaqeeyoynaa, haddana shiyaalka inay 100 la geeyo xaq maahan. Mugo waxaa dhihi lahayn in shiyaalka lala dhimo ama cashuurta tumeeshanta lala qaadayo wax lala dhimo, saa xaq maaha. Mootaalo oo waxaana masaakiina Oo dowladda waxaa masaakiin oo dadkooda u shaqeysayaan, ma fahantay? Laakiin ma jecna saan in la galo, macnaha shiyaalkana saa'id waa saaka anaa arkay. Yaa tumeeshanna waxaan la qaado waayaa tumeeshan birina bis baa shaqeeyoweynaa. Mugaymna ana cashuurta lala dhimo amee kale oo kaanta shiyaalka wax lala dhimo.
Si kastaba ha noqotee, dhallinyarada kicisa mootobajaajta ayaa ah kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka kala kulma magaalada Muqdisho. Mararka qaar waxa ay wajahaan dilal bareer ah oo ay kala kulmaan ciidamada dowladda, halka xilliyada qaarna ay dhac iyo dhibaatooyin kale ay kala kulmaan koox burcad ah oo mararka qaar maalkooda iyo naftooda intaba banaysata. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada tan Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.